الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suuratu Yuusuf. Waxaynu soo gaadhnay aayaddu Allah yidhi: فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Falamaa goortii dakhaluu way usoo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf waxay korkiisa ay usoo galeen, aawaa ilayhi waa soo waxay dhoweeyey abaweyhi labadiisii waalid, hooyadii aabbihii buu soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu udkhuluu gala Masar gala, in shaa Allahu haddii Ilaahay doono, aaminiina idinkoo aamina waxay gala oo dhibaatadii iyo abaartii waxay aaminka ah. Warafaca abaweyhi, alla wuxuu warafaca wuxuu waxay u taagay oo waxay kor u qaaday abaweyhi labadiisii aabe, macnaa labadiisii waalid, cala alcarshi waxay sariir ayuu korkooda waxay kor ugu qaaday oo sariir ayuu saaray, sariirtii waxa weeyaan boqorka ama sariirtii Nebi Yuusuf uu lahaa. Wakharuu lahu sujada, wakharuu way u dhaceen sujadan ay xaal ay yihiin saajidiina qaar waxay u sujuudaya lahu waxay Yuusuf waxay qaar waxay u sujuudaya xaal ay yihiin hooyadii aabbihii iyo walaaladii sujuud ayay la dhaceen. Wa qaala wuxuu Yuusuf: yaa abati aabbow, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya min qablu, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya waa fasiraadii waxay riyadii min qablu hore waxa weeyaan xaal ay ahaatay riyadaasaan ugu riyooday fasiraadeedii weeye. Qad xaqiiqee jacalahaa Allah wuxuu ka yeelay riyadaa wuxuu ka yeelay xaqan mid dhabah oo dhacda. Waqad xaqiiqee axsana bii, waqad xaqiiqee axsana waa hagaajiyey Allah bii aniga way hagaajiyey, id waqti akhrajanii iga soo saaray min asijni waxa weeye jeelkii, wajaa'a bikum min albadu, wajaa'a bikum idinkana waxa idiga keenay min albadwi waxay miyiga idiga keenay, min bacdi kadib an nasaqa ashaytaanu, an nasaqa markuu waxay isku kaayo shuqeeyey ee isku kaayo tiray ashaydaanu shaytaan baynii dhexdeedii wa bayna ikhwatii waxay walaaladay waxay dhexdooda isku kaayo shuqeeyey isku kaayo diray. Ina rabbii rabbigay ladiifun wuxuu ahaada ladiifun mid waxay aad waxay u dhibirsan u dhibrin badan ayuu Allah ahaada, limaa yashaau ciduu doono ayuu Allah waxay u dhibriyaa u dhibrin badan yahay. Innahu Alle huwa isagu alcaliimu waa Allaha cilmiga badan, alxakiimu ee xikmadda badan. Waxaynu joognay aayaddaasinu joognay aayadda 99. Wuxuu inoo tilmaamayaa Allah wuxuu inoo tilmaamayaa nimankii Yuusuf waxay la walaalka ahaa markay Yuusuf u tageen. Waynagii soo aragnay aayadihii hore, qamiiskii buu dhiibay. Markuu qamiiskiisii waxay u dhiibay, waxay aabbu tago oo wejiga kaga dhufta, oo kii aabbahoodu yimi qamiiskii wejiga kaga dhuftay. Soona kaxeeyo ehelkiina dhan ii keena, wa'tuunii biahlikum ajmaciin. Marka ehelkoodii bay kaxeeyeen. Allah wixii falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abaweyh, markay waxay u soo galeen Yuusuf waxay korkiisa waxay waa soo dhoweeyey aabbihii iyo hooyadii waxay soo dhoweeyey. Oo culamadu waxay yidhahdeen waa soo dhoweeye marka hooyadii aabbihii wuu ka hortegey. Weliba waxa weeye ninkii boqorkaana wuxuu amray in lala soo dhoweeyo oo shaqaalihii oo dhan wuxuu la soo dhoweeyey Yuusuf, nabiga Ilaahay waxa Yacquub la soo dhoweeya. Xataa ninkii boqorka ahaana isaga laftiisu Waxa weeyaan wuu ka qayb galay oo la soo dhoweeyey, so Ibnu Kathiirku waxay tilmaamaya oo wuxuu odhanayaa Ibnu Kathiirku: wayuqaalu ina almalika kharaja aydan litalqiyahu wahuwa alashbah. Boqorku waa baxay si waxay isaguna soo dhoweynta iyo kulanka uga qayb qaato, waana sida u eeg weeye laga fahmaya aayadaha. Laakiin aayadda Nebi Yuusuf inuu soo dhoweeyin baa Allah inoo sheegay. Hooyadii aabbihiiba waxay ka hortegay. Waqaala adkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Waxaanu ku yii waxay gala magaalada, waxay Masar, waxay gala idinkoo waxaa gashaan in shaa Allahu aaminiin, haddii Ilaahay doono idinkoo waxay aaminiina oo dhibaatadii iyo rafaadkii aad soo marteen aaminka ah, abaartii waxay aaminka ah, welwalkii iyo walbahaarkii waxay aamin waxay ka ah, cunto yaraantii iyo waxay dhibaatadii jirtay waxay aamin idinkoo ka ah. Wa rafaca abaweyhi cala alcarshi. Marka halkaa abaweyhi labadiisii aabba ayay ahaayeen, hooyadii aabbihii ay ahaayeen. Tafsiir baa odhanaya waxaa looga jeedaa aabbihii iyo habaryartii, oo habaryartii bay ahayd, habaryartuna booska hooyo ayay ku jirtaa. Laakiin waxa weeyaan wuxuu odhanayaa Ibnu Jariir, wuxuu odhanayaa kaana abuuhu wa ummuhu yaciishaan, hooyadii aabbihii way noolaayeen buu odhanayaa. Qaala Ibnu Jariirin: walam yaqum daliilun calaa mowti ummih, wax daliilana kuma soo aroorin in hooyadii dhimatay. Wa daahiru lqur'aani yadullu calaa xayaatiha, qur-aankuna wuxuu kutusinayaa iyo daahirkiisu wuxuu kutusinaya hooyadii inay noolayd. Marka waa hooyadii aabbihii weeye. Qolka odhanaya wuxuu sii raacinayaa Ibnu Kathiirku: wa hada aladii nasarahu huwa almansuuru aladii yadullu calayhi asiyaaq. Wa hada kani oo qowlka Ibnu Jariir ah, alladii kii weeye nasarahu uu u hiiliyey, Ibnu Jariir uu hiiliye weeye, wa huwa almansuuru, waana ka loo hiiliyo ee xaqa ah ee in loo hiiliyo mutaystay, alladii yadullu calayhi siyaaq, kaasoo ay kutusinaya aayadaha siyaaqoodu uu kutusinayo. Wa rafaca abawayhi cala alcarshi. Allah wuxuu yidhi waxay u kor yeelay labadiisii waalid sariir ayuu u kor yeelo, sariir ayuu saaray, oo sariirtii casiisku uu lahaa ayuu waxay saaray. Carshina waxaa la yahaa sariirulmelik baa la yahaa. Marka waxay u kor yeelay sariir hooyadii aabbihii, wakharuu lahu sujada, waxay la dhaceen hooyadii aabbihii iyo walaaladii oo dhan sujuud ayay la dhaceen, ay u sujuudayeen lahu ay liyuusuf, Yuusuf ay u sujuudayeen. Wa qaala wuxuu yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqaa. Haddaba sujuudda ay u sujuudeen maxay waxay noqonaysaa? Nabi Yacquub iyo waxay hooyadii Yuusuf iyo walaaladii makhluuq bay ahaayeen. Laba qowlba waxay ku jira. Culamada qaar waxay yidhaahdeen sujuud waxay ahayd sujuud waxay xaqiiqa amay ahayn, waxay hoobasho yar in yaroo ay madaxa u yaro foorariyeen. Qowlkaasi waa qowl. Qowlna wuxuu odhanaya may sujuud xaqiiqa bay ahayd, waana qowlka raajixa ah. Laakiin shareecadoodii bay ku bannaanayd. Ibnu Kathiirkuna waxay waa sheegayaa oo wuxuu odhanayaa wakharuu lahu sujada, ay sajaduu lahu abawaahu wa ikhwatihi albaaquun wa ikhwatuhu albaaquun, wa kaanuu 11 rajulan. Waxaa u sujuuday labadiisii waxay waalid, hooyadii aabbihii iyo walaaladii, intii isaga ka soo hadho 11kii kale. Marka Ibnu Kathiirku wuxuu odhanaya waqad kaana hada saa'iqan fii sharaa'icihim idaa sallamuu cala alkabiiri yasjuduuna lahu. Wuxuu arrinkaasina ahaan jiray, waqad kaana wuxuu ahaan jiray haadaa arrinkaasi, sujuuddaasi waxay ahaan jirtay saa'iqan mid ku bannaan fii sharaa'icihim, shareecooyinkoodii bay ku bannaanayd. Idaa sallamuu markay salaamayaan cala alkabiiri mid weyn, qof weyn oo agtooda ku weyn markay salaamayaan, yasjuduuna lahu waa u sujuudi jireen. Marka shareecadeenna ayaanay sujuuddu ku bannaanayn, shareecooyinka hore oo ku bannaanayd. Walam yazil hada jaa'isan min ladun Aadam ilaa shariicati Ciisa calayhi asalaam.
Ibnu Kasiirku wuxuu odhanaya arrinkaasina kama zuulin oo kama bixin inuu bannaanaa laga soo bilaabo Aadam ilaa shareecadii Nebi Ciise calayhi assalaam. Fa xurima hada fi hadihi almilla, waxa la xaaraantimeeyey arrinkaana shareecadan oo shareecadeenna baa lagu xaaraantimeeyey. Wa jacala asujuuda mukhtasan bijinaabi rabbi subxaanahu wa tacaala, sujuuddiina waxaa looga yeelay mid u gaara dhinaca Ilaahay u gaara oo Allah u gaara. Waayahay, markaa sujuuddaasi waxa weeyaan waxay ku bannaanayd shareecadii Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf iyo shareecooyinkii hore waa ku bannaanayd. Macsi iyo daacana waxa la yaahaa dee wixii Ilaahay amray in lala yimaado, wixii Ilaahay diidan waxayaan laga tagaayo waa daaco. In wixii Ilaahay waxa weeyaan uu waxa weeye amray in la samayn waayo, wixii uu ka tagay laga tegi waayana waa macsi. Ilaahayna Nebi Aadamba waa kii amraayay in loo sujuudo, isagoo makhluuq ah ayuu malaa'igtii amray inay u sujuudaan. Ibliis baa diiday, malaa'igtiina waa u sujuuday. Markaa sujuuddu shareecooyinka hore waa ku bannaanay, laakiin Nebi Maxamed sal slam shareecadeenna waa waxa weeyaan waa la xaaraantimeeyey. Oo Mucaad ibnu Jabal ba wuxuu ka yimi Shaam, faqaala Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Maa haada yaa Mucaad? Arrinkan muxuu yahay, Mucaadow?" Wuxuu u sheegay: "Waxaan arkay," buu yidhi, waxay kiristanka oo waxay nimankooda waxay u sujuudaya boobabka waa waxay u sujuudaya ayaan arkay. Wa anta axaqu an yasjuda laka yaa Rasuul Allah, adaana uga xaq leh in laguu sujuudo. Oo wuxuu soo arkay nimankii nasaarada ee kiristanka ahaa oo u sujuudaya culimmadooda. Markaasuu Nebi Maxamed sal slam: "Nimankaasaan soo arkay, adigaana ka mudan in laguu sujuudo." Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: "Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha licadami xaqihi calayha." Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Haddaan cid amri lahaa inay cid u sujuuddo, waxaan amri lahaa gabadhu inay u sujuuddo ninkeeda, inay u sujuuddo, waa licidami xaqihi calayha, xaqa uu ku leeyahay sida uu u wen yahay aawadeed. Laakiin ma bannaanaba cid cid inay u sujuuddo, makhluuq inuu makhluuq u sujuudo waanay bannaanaynba." Markaa nebigu sal slam wuxuu sheegay arrinkaas waxa inaanu bannaanayn. Nebigu sal slam wuxuu kaloo arkay maalin kale waxa u yimi waxa weeye saxaabiga loolan jiray Salmaan Al-Faarisi, isagoo islaamnimadiisuna ay cusub tahay. Nebiga sal slam buu u sujuuday. Nimankii Farisiintaa buu arki jiro waxay culimmadooda u sujuuday, markaasuu u sujuuday. Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi nebigu sal slam: "Laa tasjud liya yaa Salmaan, Salmaan aniga hay sujuudin, wasjud lilxayi aladii laa yamuut, waxaad u sujuuddaa Allah wax weeyaan nool ee aan dhiman." Markaa sujuudda waa la shareecadeenna kuma bannaana in makhluuq waxay loo sujuudo. Marka shareecadii Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo Nebi Yacquub iyo shareecooyinkii hore waa ku bannaanayd. Marka innaga inaynu cid u sujuudno makhluuqa ma bannaana, in madaxa loo foorariyaana ma bannaana. In sujuud caadiga loo sujuudo iyo in madaxa loo foorariyo mid iyadu bannaantoona ma. Ilaahay baa iska leh sujuudda. Ilaahay loo sujuudo oo loo khuduuco, laysu dulleeyo, waa miduu Ilaahay mutaystay wey. Wa qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqaa. Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: waqaala yaa abati, waxay aabbahayow, haada kani ta'wiilu ru'yaaya min qabl, waa fasiraadii waxay riyadii waxay fasiraadeeda aan ku riyooday waqti hore. Qad jacalahaa rabbii xaqaa, rabbigeena wuxuu iga yeelay mid xaq oo dhab oo dhacda. Waa riyadii uu ku riyooday, innii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Markuu yaraa riyadii uu ku riyooday waa tan: dayixii iyo qoraxdii waa labadiisii waal, qoraxdiina waa hooyadii, dayixiina waa aabihii, 11kiina waa walaaladii. Riyadiina waa arko, waa u sujuuday. Wuxuu yidhi: waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Allahna waa ii wanaag sameeyey markuu iga soo saaray jeelkii iyo dhibtii, idinkana idiga keenay baadiyihii iyo miigii. Min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Markaa Nebi Yacquub iyo waxay ka yimaadeen Kancaan, beledka waxay miyiga ah. Aayad kalena Allah wuxuu ku yidhi: Wamaa arsalnaa min qabli, aayadaha inoo soo socday ka mid tahay, wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli lqura. Ma soo dirin adiga hortaa, waxay maanaan soo dirin rag, ilaa rijaalan, rag mooyaane cid kale maanaan soo dirin, raggaas aan u waxyoonnay oo min ahli lqura ah, dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka degan waxay u ehlaan. Marka aayadda waxaa lagu sheegay nebiyadii la soo diri jiray inay waxay dad magaalo jooga ahaayeen. Aayaddana lagu sheegay wajaa'a bikum min albadwi, miyi inay ka yimaadeen. Culimmadu waxay waxaa lagu kulminayaa, waxaa la odhanayaa Nebi Yacquub nebiga magaala laga diri jiray. Markaa Nebi Yacquub magaala marka hore laga diray, hase yeeshee miyigu u baxay. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu odhanayaa maya, ee Nebi Yacquub waxa weye magaalada miyiga uu deganaa magaalada waxay xidhiir buu lalahay, kama fogeyn, meel dhowo magaalada wax walba laga maqlaya ayuu ahaa. Labadaa qowlba waa leeyahay. Markaa in saasaan iskaga hor imanaya, nebigana waxaa laga soo saari jiray magaalada, waayo magaaladu reer magaalka ka qalbi wanaagsan reer miyiga, kana waxa weeyaan dabacsan, reer miyigu waa qallafsan yihiin, kana xadaarisanoo waxay ka xadaarada iyo waxay ka yaqaana. Markaa magaalooyinkaa laga soo saari jiray nebiyada laga soo saari jiray. Nebi Yacquub waxaa la odhanayaa magaala laga soo saaray, miyigu u baxay, ama miyiga uu joogay baa magaalada waxay xidhiir la lahaa. Ina waa jira miyi magaaladaas ka oo aan fogeyniye. Labadaa qowl baa la odhanaya. Labada aayadood markaas ka horman maaya. Waaya, wuxuu yidhi waxa weeyaan wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, kadib markuu waxay shaydaanku isku kaayo shuqeeyey aniga iyo walaaladay. Shaydaan baa ka dhex adeegay, shaydaan baa isku quuqiyey, iyagana u qurxiyey walaalkooda inay dilaan. Ina Rabbii ladiifun limaa yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Allah wixii falamaa goortii dakhaluu ay galeen calaa Yuusufa, Yuusuf ay u soo galeen, aawaa ilayhi, waa soo dhoweeyey, abaweyhi, labadiisii waalid. Jidkuu kaga hortegay, jidka ayuu kaga hortegay ninkii boqorka ahaana. Waxa weeyaan dhammaan shaqaalihii wuxuu la soo dhoweeyey Yuusuf aabbihii iyo nebiga Yacquub la soo dhoweeye. Marka waa ka hortageen, waa soo dhoweeye. Marka cidda culammada ah ee dadka fadliga leh in la soo dhoweyn karaa wax laga qaadanaya. Dee waana ku soo aroorto, dee saxaabadu waa soo dhoweyn jireen, saxaabada waa soo dhoweyn jireen, nebigu soo waa soo dhoweyn jireen, dadka ahlu cilmiga ahi waa soo dhoweyn jireen. Waayadii dambe waa shaygaas waa shay bannaan in culimmada la soo dhoweeyo, jidka laga hortago. Si aan madaxda loo soo dhoweyn baa loo soo dhoweyn jiray. Marka la yaa hebel oo muxadisa magaalada imanaya, Shaam imanaya, reer Shaam oo dhan way u bixi jireen, markaas soo dhoweyn jiray. Waqaala udkhuluu, waqaala wuxuu yidhi udkhuluu gala Misra, Masar gala, in shaa Allaahu, hadduu Ilaahay waxay doono, aaminiina, idinkoo Aamina. Oo shay kastoo la samaynayo dee waxay mashii'ada Ilahay baa lagu xidhaa. Idinkoo aaminoo dhibaatadii iyo abaartii waxay ka Aamina waxay gala. Warafaca abawayhi, warafaca alla wixii warafaca wuxuu u kor yeelay abawayhi, labadiisii waxay waalid, cala alcarshi, sariir ayuu u kor yeelo, sariir buu dusha ka saaray. Hooyadii aabbihii sariir ayuu saaray, sariirtii waxay weeyaan casiiska sariirtiis Nebi Yuusuf. Wakharuu lahu sujada, wakharuu waxay la dhaceen sujadan, ay xaal ay yihiin saajidiina, qaar sujuudsan, lahu isaga u sujuudaya, sujuud la dhaceen. Waa sujuud waxay ku bannaanayd shareecadoodii bay ku bannaanayd. Wa qaala wuxuu Yuusuf yaa abati, waxay aabbow, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya. Ta'wiil waxaa looga jeedaa hadda fasiraad, waxay riyada fasiraadeeda looga jeedaa, ama maa yaquulu ilayhi lamr, wuxuu arrinku u laabto. Oo tafsiir waxaa la yaahaa in laga leexiyo lafdiga macnihiisii xaqiiqada ahaa. Waxaa kaloo ta'wiil la yahaa tafsiir, bimacnaa ta'wiil bimacnaa tafsiir. Waxaa kaloo ta'wiil la yahaa waxaa arrinkiisa dambe waxay loo uu noqonayo. Marka hadda waxaa looga jeedaa maa yaquulu ilayhi lamr, wuxuu arrinku u laabanayo. Ahey, hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl, taasi waxa weeyaan maa yaquulu ilayhi alamr, waa waxa arrinku u laabanayo. Min qabl, ru'yaaya min qabl, waxay riyadii aan ku riyooday, min qabl waxay xaal ay ahaatay mid horaysay. Ama ta'wiilu la yaha waa fasiraadda la fasiraayo ru'yaaya, riyadii waxay fasiraadeedii, min qablu aan hore ugu riyooday. Qad.
Xaqiiqee jacalahaa Allah wuxuu ka yeelay waxay riyada xaqan mid dhabaho dhacda. Waqad xaqiiqee axsana Allah waa hagaajiyey bi aniga way hagaajiyey id waqti akhrajanii iga soo saaray min asijni jeelka iga soo saaray. Wajaa'a bikum idinkana waxa idiga keenay min albadwi miyiga idiga keenay. Min bacdi kadib an nazaqa ashaytaanu shaydaanku markuu waxayaan isku shuqeeyey ee isku diray ashaydaanu shaydaanku beynii dhexdeeda wa bayna ikhwatii walaaladii dhexdeeda markuu ka shaqeeyey shaydaanku isku hayo diray. Ina Rabbii Rabbigay ladiifun waa mid waxay aad u dhibrin badan weeye limaa yashaau cidduu doono Allah u dhibriyaa. Innahu isagu huwa alcaliimu waa Allah cilmiga badan alxakiim ee xikmadda badan, shay kasta meeshu ku habboon yahay dhiga. Insha Allah halkaasuu nagu joogayaa darsi dhammeeyan islaamaynaa dhammayn. Marka insha Allah berri toole haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu insha Allah suuradda dhammayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka darsiga 10-kiiyo barhkaa la soo gelayaa. Imtixaan baa bilow. Marka insha Allah berrinu dhammaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Imtixaan baa jira bal iyo 10-kii barhka. Imtixaanka marka la galo kadib insha Allah aynu darsiga si toosa u geli doonaa. Marka inoogu joogo.